Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ah Waddanka TV ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qorshaha ciidankii la geeya Gada iyo dhismaha Jubbalanta Bu'aale, xildhibaanka Mandheere oo dalbaday inay Kenya ay xirto oo ay gacan geliso Janan, xiisad ka taagan Mandheere iyo ciidamada dowladda federaalka oo laga cabsi qaba inay weeraraan, Kenya oo mar kale caddaysatay in ay foodo u joogto Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo oo la kulmay ra-iisul wasaaraha Kanada, maamulka Puntland oo sabab u noqday inay ganacsatadu diidaan shilin Soomaaliga, Turkiga oo tignika dheeraada ku xoojiyey ciidamada ka jooga Siiriya, iyo Israa'iil oo si kas ah haddaad ugu fatahday beeraha Falastiin, qaarna dhoofkii u diiday. Haatanna u diyaar garoobaha qodobada warkaas oo fidsan.
Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu taxanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Waa tahay, bal inta aynan u gudagelin warka, waxaa jira ogeysiis yar aan idin ogeysiinayna, kaasoo ah in aynu bilaabi rabna barnaamij aynu ugu magac darnay Guuxa Dadweynaha. Barnaamijkan waxaan ugaga dan leenahay inaan fursad u siina saaxiibada qaaliga ee nagu xiran inay ra'yigooda ka dhiibtaan Waddanka TV, kaasoo hadba quseeya xaalada dalku meesha ay marayso. Halka qof waxa aanu siin doonaa inuu aragtidiisa ku cabirto muddo hal daqiiqo ah, isagoo qofkaasi cod ahaan ugu soo diri doona emailka warbaahinta ee ah tvwadanka@gmail.com. Barnaamijku wuxuu bixi doonaa maalin walba oo Jimco ah. Mawduuca aragtidiinana aad ku cabiri doontaanna waxaa idinkugu soo gudbinaynaa communitiga tabka ee Waddanka TV. Barnaamijka waxaa mamnuuc ka ah ku-xadgudbidda shakhsiyadda iyo weliba ku-xadgudubka qabiilada Soomaaliyeed. Waxaan qaadan doonaa 10-ka cod ee ugu wanaagsan ee aanu ku soo xulan doono saliimka uu ra'yigaasi qabo. Mahadsanid, ka qaybgal wacan. Waa tahay, saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay inay doorasho ku qabato magaalada Bu'aale oo ah xarunta Jubbaland. Sida ay la wareedi ay noo sheegeen, dowladda ayaa damacsan in ay ciidan geyso xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya ee Jubbooyinka, kadibna ay ciidanka federaalku ay qabtaan ee Jubbada Dhexe si doorasho deg deg ah lagu qabta halkaasi. Ciidanka lagu daabulaya Gada ayaa la sheegay in aysan ka qayb qaadan doonin howlgalka, balse ay ilaalin doonaan xuduudaha dalka si loo ilaaliyo faragelinta Kenya, kadibna loo qabto doorasho Jubbaland ka dhacda. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ka hor bisha Abriil ee dowladdu qaban doonto Jubbada Dhexe, kadibna la qaban doono doorasho, waxaana halkaasi lagu soo afjari doonaa waayaha Axmed Madoobe, sida ay inoo sheegeen ila wareedyo muhiim ah oo ay dowladda ka tirsan. Ciidamada federaalka ayaa la filayaa inay ka baxaan saddex gobol midkood, kuwaas oo kale ah Jubbada Hoose, gaar ahaana Kismaayo, Gado degmooyinka ka tirsan, iyo gobolka Baay, gaar ahaana Diinsoor oo masaafo aan fogeyn u jirta Bu'aale. Haddii ay dowladda Soomaaliya qabato doorasho kale oo Jubbaland ah, islamarkaana aqoonsi iyo taageero u hesho, waxay u muuqataa in halkaasi looga soo gudbay waayihii maamul goboleedka dalka, inkastoo gabagabo uu wakhtiga madaxda dowladda Soomaaliya uga harsan mudaxileedkooda. Maamulka laga dhisaya Jubbaland ayaa qorshihiisu yahay inuu soo xulo xildhibaanada federaalka ee 2020-ka, taasoo dowladda siinaysa awoodda soo xulista xildhibaanada ka imaanaya afar maamul goboleed, kuwaas oo saddexda kale ay yihiin Galmudug, Hiirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dhanka kaleetana, xildhibaan Cumar Macalin oo baarlamaanka dalka Kenya ka soo gala bariga Mandheera ayaa dowladda Kenya ugu baaqay in ay xirto oo wasiirka amniga Jubbaland u gacan geliso dowladda Soomaaliya, ama isaga iyo ciidamadiisa ay ka ceeriso magaalada Mandheera. Cabdirashiid Janan oo 28-kii Janawari ka baxsaday Muqdisho ayaa ku sugan magaalada Mandheera, halkaasoo ciidamo uu ku haysto. Ma garanayo waxa ay dowladeenna ka faa'iidayso in ay gabaad siiso dambiile la doonayo. Ha xirto dambiilahan oo ha dhiibto amaba ha ka ceeriso Mandheera si ay nabad u ahaato, ayuu yidhi Cumar Macalin oo horey u ahaa barasaab ku-xigeenka Mandheera. Waxaan ogahay in wasiir baxsad ah iyo ciidamadiisa ay hadda ka howlgalaan saddex hotel oo ku yaala Mandheera. Dowladda Kenya waa inay arrintani kala caddaysaa. Maxay arrintani ka faa'iidaysaa Mandheera oo hadda la daala dhacaysa xasaraad waxbarasho, ayuu yidhi xildhibaanka oo la hadlay Daily Nation. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyada oo xiisad xooggan ay ka taagan tahay magaalada Mandheera ee dalka Kenya, xilli wararka ay sheegayaan in ciidamada Soomaaliya ay isku aruursanayaan magaalada xuduudda lale Beled Xaawo ee gobolka Gada ee Soomaaliya. Wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa Nairobi ayaa qoray in xiisadda Mandheera ay salka ku haysa cabsi laga qabo in ciidamada Soomaaliya ay qorsheynayaan in ay soo weeraraan hotel ku yaala magaalada oo uu degan yahay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka soo baxsaday dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey uga digtay dowladda Kenya in gabaadsiinta wasiir baxsad ah oo la doonayo ay waxyeeleyn Karto xiriirka wanaagsan ee labada dal. Dadweyne badan oo deganaa xaafadaha ku yaala xuduudda Mandheera ayaa ka cararay, ayaga oo gabaad ka raadsanaya dadka ehelkooda ah ee ku nool dhinaca kale ee magaalada. Xuseen Cadow oo ka mid ah dadka xaafadda Buula Tawakal ee Mandheera ayaa sheegay in inta badan dadka xaafaddaasi ay bilaabeen inay magaalada ka qaxaan Khamiistii, kadib markii ciidamada Soomaaliya ay yimaadeen xuduudda. Ma hubna waxaa dhici doona, hase yeeshee waxaan ognahay ayaa ah in haddii ciidamada Soomaaliya ay soo galaan Mandheera, dad badan oo shacaba ay naftooda weyn karaan, ayuu yidhi Xuseen oo la hadlay wargeyska. Dhinaca kaleetana, mid ka mid ah ganacsatada caanaha ku iibisa magaalada Beled Xaawo ayaa sheegtay in ciidamada iyo saraakiisha Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan magaalada. Xaaladda ma ahan sidii hore, sababtoo ah saraakiisha ayaa dhufayse ka gelaya magaalada, ayaga ayaana maamulo, ayay tidhi. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee uu hogaamiyey Cabdirashiid Janan ayaa horey waxa uu dagaal ugu dhex maray ee gudaha magaalada Beled Xaawo, taas oo laba askari looga dilay ciidanka Janan. Cabdirashiid Janan ayaa dhankiisa la sheegaya in ciidamo badan oo daacad u ah uu iminka ee ku abaabulanayo gudaha magaalada Mandheera, isagoo isku diyaarinaya dagaalka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kaleetana, xogyaha wasaaradda dibadeedka Kenya Macharia Kamau oo u warramay wargeyska Daily Nation ayaa ku dooday in aysan waxba ka qaban karin arrinta Janan, balse ay arrintaasi u taallo hay-adaha ammaanka. Sida uu yidhi, arrinta gacanteenna kuma jirto, waxaana kugula talinayaa in aad la xiriirto kuwa laga yaabo inay wax ka og yihiin oo ah ciidamada amniga, ayuu isku difaacay ee Kamau oo bixinaya jawaab waraysi ah. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirdooceed kula yeeshay magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau. Waxa ayna ka wada hadleen sidii Soomaaliya iyo Canada ay u yeelan lahaayeen iskaashi dhinacyo badan oo waxtar u leh labada dal. Canada waxa ay martigelisay Soomaali badan oo haatan kaalin mug leh ka qaata horumarka labada dal, waxaana uga mahad celinaynaa fursadaha nololeed iyo waxbarasho ay la garab istaageen markii ay dalkaasi tageen Soomaalida. Dhanka kaleetana, maamulka Puntland ayaa la sheegay inuu soo rogay in canshuurta uu ka qaado dadka maxalliga ah lagu bixiyo dollarka, gaar ahaana wixii ka dambeeyey markii uu xilka qabtay Deni. Arrintan ayaa soo dedejisay inay ganacsatada iyaguna markooda joojiyaan qaadashada shilin Soomaaliga, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ah ee Puntland. Lama oga sababta uu maamulka Puntland u diiday inuu qaato shilin Soomaaliga iyo sababta ay ganacsiyada qaar iyaguna u joojiyeen, maadaama aanay si toosa isugu xirneen canshuur bixinta iyo lacagta suuqa ku jirta. Dhanka kaleetana, Turkiga ayaa boqolaal gaari oo kuwa tiknikada ah oo xoojin ah ee u diray gobolka waqooyi galbeed Syria, Idlib. Ciidamada dowladda Syria ayaa dhowaan qabsaday meelo u dhow gobolkan istraatiijiga ah, gaar ahaana caasimadda. Ciidamadan cusub ee xoojinta ah ee Turkigu soo diray ayaa ku soo beegmaya jeer ay Ankara ee ku shireen Ruushka iyo Turkiga oo kala taageera ciidamada iska soo horjeeda muddada 9-ka sano ah ee uu dalkaasi ka holcinaya dagaalka sokeeye, si ay uga arrinsadaan qaybta ugu dambeysa ee ka maqan ee gacanta Bashar al Asad. Cakirnaanta xaaladda Idlib ayaa barabixisay dad ku dhow nus milyan dad ah, waxa ayna xitaa su'aal gelisay iskaashiga ee booca ku taagan ee u dhexeeya Ruushiya iyo Turkiga oo dalkiisa ku martigeliyey 3,600,000 oo qaxooti oo Siiriyaan ah, kana cabsi qaba mawjado cusub oo qaxooti soo jabay ah. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo dalkiisa taageero maleeshiyaad kala duwan oo bilowgii doonayey inay tuuraan taliska Asad ayaa toddobaadkani ku goodiyey inuu cudud u adeegsan doono ciidamada Siiriya ee Ruushka taageero haddii aysan halkaasi ka bixin ee dhammaadka bishan Februari. Muddo 5 bilood ah waxay beeraleyda marinka Gasa ay waraabinayeen beerahooda, iyagoo quudaraynayay in ay dalagooda gurtaan dhammaadka Janawari. Yeelkeede, dadaalkoodii oo idil waa hal bacaad lagu lisay kadib markii ay Yuhuudda biyo si kas ah ugu soo fataheen beerahooda ee khudaarta ee xadka u dhowaa. Sida ay sheegtay wasaaradda beeraha Falastiin, Israa'iil ayaa biyo xiran dhankeeda ku yaalay ku faarujisay dhulbeereedka Falastiiniyiinta Gaza oo joogay xilliga fasalka gurashada. Arrintan ayaa keentay inay khasaaraan nus milyan dollar kadib markii ay daadadkani macmalkaihi qaadeen dhulbeereedka gaaraya 332 hektar bishii Janawari ee qur'a. Dhulbeereedka Gaza ayaa u badan mid u dhow xadka amaba gidaarka ay Yuhuudda halkaasi ka dhisatay, waana halka ay quudka ka soo saartaan reer Gaza oo go'doonsan iyo qoysaska ku nool, gaar ahaana dhanka midhaha iyo qudaarta. Israa'iil ayaa sidoo kale bilowday inay soo celiso qudraddii ay Falastiiniyiinta Daanta Galbeed dibaddeeda u dhoofin jireen, gaar ahaana midii mari jirtay dhanka dalka Urdun. Ugu dambeynna, taliska ciidamada Maraykanka iyo Africom ayaa sheegay in laba duqayn ay Khamiistii lasoo dhaafay la beegsadeen dhismo ay argixisada ku leeyihiin meel u dhow deegaanka Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, iyagoo xusay in ay ku dhaawaceen laba ka mid ah maleeshiyadii argixisada ee halkaasi ku sugnaa. Qoraalka ayaa lagu sheegay in qiimeynta weerarkaasi uu Maraykanka ilaa iyo Hadda sameeyey ay muujinaysa in saldhiggaasi argixisada ay lahaayeen la burburiyey, laba ka mid ah maleeshiyadii halkaas ku sugnaydna ay dhaawacmeen. Duqaymaha nuucan ah waa kuwa aan gacan uga geysana ka hortegista argixisada ay samaystaan meelo gabaad u ah oo ay ka soo abaabulayaan weeraro dhimasho dhaliya oo ka dhan ah Maraykanka iyo saaxiibada Bariga Afrika. Sidaasina waxaa qoraalka AFRICOM ku yidhi Jenaraal Batfa Jin oo ah ku-xigeenka agaasimaha howlgallada ee taliska militariga Maraykanka ee AFRICOM. Qoraalka waxa uu intaasi ku daray in ilaa hadda aysan jirin dad rayid ah oo weerarkaasi wax ku noqday. Maraykanka ayaa duqeymo cirka ah si joogtaha uga fuliya Soomaaliya, iyagoo lala beegsada maleeshiya argixisada oo inta badani ku sugan magaalada Jubbooyinka, Shabeellooyinka iyo meelo ka mid ah gobollada dhexe, Baay iyo Bakool. Waxaa kaloo ay duqeymahaasi ay la beegsadeen maleeshiyada Daacish oo ku dhuumaaleysanaya buuraleyda gobolka Bari ee Puntland. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.